Hala hala hala, asxaabta, aad baan idiin salaamayaa. Nabadgelyada iyo naxariista Rabbiga korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo igala socda barteena YouTube-ka Fikir Same Studio. Waa walaalkin Sahal Cismaan Axmed oo ayaamo idinka maqnaa, laakiin waa idin tabay, waa idin xiisay. Idinkuna sidoo kale waxaan rajaynaya inay ii xiisteen. Barta aan ka wada soconaa waa Fikir Same Studio. Haddii aad kanaalka aadan subscribe saarin, xaqiisa sii. Waxa weeye energy badan iyo kharash toonna uma baahne. Meesha cas ma aragtay, baabii casaanka ka baabii, farta saa ku dheh. Taasi waa taa. Aad iyo aad waxa weeye updatekeenu isa siin jirnay, updatekeenu isa siinaynaa maanta. Aad iyo aad baan barwaaqaysnahay. Dhul Ilaahay u nimceeyena waa joogaa ya dhulu roobku ya saa u yaal yaal oo biyo iska fadhiyaan baan idinka soo salaamayaa galabta. Waxa weeye walaalayaal, updatekeenu isa siinaynaa maalmahan bisha Abriil khaasatan social media waa waashay. Bisha Abriil social media waa waashay. Meel la fadhiyi karo iyo wax la daawan karo iyo wax loo sii joogi karo ma aha. Social media wuxuu noqday bakti iyo xaaraan baan maqli jiray. Bakti iyo xaaraan buu social media noqday. Markaasaa waxaa miday Catooshire dhahaan isagoo islaantiisa feerayo madaya hig hig hig. Markaasaa Soomaaliduna dee waxa weeye yaa neefsadayba, wax kale ma gaadaan. Meesha dunidu dadka social mediaha isticmaala ee caalamka kale iyo quruumaha kale ay wax soo kordhiyaan oo wax discovery ku sameeyaan oo intay meela u safraan, dhaqamo kale, cuntooyin, ma garanaysaa, taariikho, waxyaabo kale, mid diiniya, mid maadiya, cilmi, waxyaabo badan soo kordhiyaan. Soomaalidu waxa weeyaan yaa isfuray, yaa isguursaday, yaa gabadhee lug saatiri, yaa xaggaa u jeensaday, ma garanaysaa. Wax lagu mashquulana waa yihiin, sababtoo ah dee qoyskii Soomaaliga abaa inta wanaagsan way wanaagsan, raalliga ahaada. Qoysas badan oo wanaagsan oo sharaf leh way jiraan oo aanu ma macnaha waxaan ka soo qaadaynaa, waxaan ka hadlaynaa waxa xun baan ka hadlaynaa. Waxa fiican waa fiican yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay inay waxa xun bateen, xumaantii baa soo badanaysa marba mar ka dambaysa. Social media baa wax loo adeegsanaya. Waxaa moodaa in annagu isku meherinay. Halkanay soo wada fadhiisanayaan: way furay, way dilay, way qabaa, waa kan ilmo iga dhalay iyo ma dhalin, uur bay leedahay. War wax kastay soo duubeen, walaci bay xataa soo duubayaan. Xaflad walac loo dhigay. Weligay waxaan arki jiray dumarku way qarin jireen markay uurka yeeshaan, xataa odaygooda ma ogaan jirin ilaa iyo dee wax fashiluu noqoto sheekadu ay maaragtay dhowr bilood gaarto, 3 bilood, 4 bilood ilaa 5 bilood. Hadda gabadhii wuxuu ku leeyahay: "Xaaskayga ayaamahan cunto ma cuniniyo, ma uur bay leedahay?" Dadka buu weydiinayaa, iyadiina halkanay soo dhiganaysa, xaflad baa, keeg baaba la jarayaaba, uur baan leeyahay. Dee kur baanu arki jirnay, ama sida westernku isticmaalaan baby shower, waa markay ilmuhu dhalaan rabo dee oo lasoo dhaweynayo ilmaha. Laakiin ilmo ma dilmi doonaa, ma noolaan doonaa, ma runba, ma bura, ma xanuun kala haya, ma malaria haya, wax aanu sheegno ma garanayno. Waxa weeye Soomaalidii anigu de waxaasan la maqna, waxaasna waa ka maqnaa, hawlo kalena waa ku mashquulsanaa. Laakiin si kasta aamus isu tiraahdo, aamus isu tiraahdo, dee wax sankaa lagaa marmarinaya, indhahaa lagaa marmarinaya, ma fahanti? Catooshara islaantiisibu wuxuu ku hordilay, ma garanaysaa, life balaayo. Dee awalba social media waxaan waxaa la yidhi geedkii si fudud lagu koro maxay ahayd? Orod baa looga degaa miyay ahayd? Ma garanaysaa? Waxaan sahal baa lagu helayaa, basiid baa lagu helayaa, fudayd bay reerku isku gelayaan. Ma iga heshay, waa kaa helay, ma garanaysaa? Laysma yaqaano. Marka hore waaba u bogay, anigu waa soo dhoway. Waxaan sira nin Soomaalidii hataa wayba ilbaxeeno, waa kuwaa dee qabiil, ma garanaysaa, waxyaaba noocaasa waa kuwii ka daba qaatay. Waa kan gabar baasaana, isagu waa reer hebel, iyadu waa reer hebel, balaayo ila waa garanaysaa. Waxa waa ma garanaysaa, waxaa la yidhi waayeelka hadalka waa loo saraayo, looma saafo. Ma rabo inaan hoos ugu daadego guntiga inta ka hooseysa, sida dadka qaar inaan ka hadlo ma doonayo, igumana taqaanin, igamana idin baran, laakiin afkaa ay cuncunaya. Nintii la oran jiray Fartuun Balbalaarka, tii la oran jiray odaygaygu wuu cabsanaa, kan waa ima furin, way socda, waa waxaasoo kale, ma garanaysaa? Waxaanu sheegno ma garanayno. Soomaalida waxay wadwadaan qof walba horta waxa ma arkaysaa qof la wadwado ayaamaha hore la buunbuuninayo, belaaya ka dhacday, caan buu noqonayaa, saan cirku ka soo dhacaya, hadhowdiiba wuxuu ku noqonayaa wax laga wiswiso. Show waxa xun baaba Soomaalida wax u aba dhanka siyaasadda ha dhihin, kan qabyaalaysta ah, kan argagixisada ah, kan inkaar qabaha ah, kan dadka soo dilay, kii isbaarada dhigan jiray bay wadwadaan. Nin maskiin ah oo hadday arkaan wadani ah oo dalkan iyo dadkan ka naxaya oo dhowrsoon oo hami leh oo mayal adag, oo mayal adaygu uusan ahayn macangegnimo, ee mid macno leh yahay oo wadaniyad iyo ay ku dhisan tahay.
Dad iyo dal jacayl oo lex jeclo waddanka ka leh oo aan rabin inuu boorso yar wax ku shubto, yaa kaas lugaha la qabanaya. Shan baa iska lulaysa, xaaraami saas isaga lulayaan, ma garatay? Ma rabo inaan halkaasna ku fogaado, laakiin afka ay cuncunaya. War waxaan idin yidhi waa idin xiisay, ma ladantihiin idinku? Ma ii xiisteen? Anigu waa barwaaqaysanahay, wax dhibi ma jiraan. Waa soo noqday hadda, si rigli ah, joogto ah baynu halkan uga wada soconaynaa. Sidaa idin sheegayba, kanaalka xaqiisa ha la siiyo. Asxaab cusub nagu soo biira, magarasa? Xagga iyo TikTok waan joogaa, isagana waa halkan hoostan kusoo qorayaa. Sheekadu halkaasi ka soconaysaa, samarka waa soo socdaa. Adduun dhan baynu iyo dhaqamo kale iyo quruumo kaleynu soo duubaynaa, safaradeenu badinaynaa, halkaanaynu ka wada soconaynaa. Soomaaliya ha noolaato, idinkiina beerkiina Ilaahay burcad ha isu mariyo. Dadka sida xun social media u adeegsanaya iyo nimankii naagaha halkan bareefadkooda iyo sariirtooda noo keenaya, isfuridooda, isqabidooda, annagu iskuma kiin darin, muxramkiinni ma nihin, reerihiinni ma nihin, waxba ma nihin. Waxaas waa wax qoys. Waxaa nala wadaagaysaan wax caalami ah ha noqdo, wax aanu indhaha ay daawan karaan, maskaxduna ay qaadan karto, waxna aan ka faa'iidayno ha noqdaan. Ceebtiina Ilaahay ha asturo. Soomaaliya ha noolaataa idin leeyahay. Waxaan idinkaga tegayaa inta aan muuqaal kan la mid ah ee ku kulmi doono. Ha samaato Soomaaliya, ha noolaato.